Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa ay isa soo taraya cabasho ku aadan sicir barar baahsan oo wakhtigan ka taagan dalka, ayaa waxa uu marba marka kasii dambaysa sameynaya sare u kac xoogan oo ku yimid qutul duruuriga iyo qiimaha maciishada oo saameyn ballaaran uu ku yeeshay dadka ka ganacsada iibinta khudaarta kala duwan ee dalka. Haddaba qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta ee ku nool degmada Jowhar ayaa waxa ay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn uga warbixiyeen sida uu sicirkani saameynta ugu yeeshay ganacsigooda iyo kala duwanaanshiyaha u dhexeeya qiimihii ay ku iibin jireen iyo kan iminka ay ku iibiyaan. Waxa ay sidoo kale ka cabanayaan waddooyinka magaalada iyo goobaha ay ku ganacsadaan oo noqday meelo biyo degeen ah, burburna uu ka muuqdo, tii oo ay jirtana inay si joogto ahna canshuur aan waxba loogu qaban laga qaado. Hase yeeshee ay baaqu dirayaan maamulka degmada iyo kan gobolka inay codsigooda u fuliyaan oo ay dib ugu dhisaan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada.
Weynaa ka jir markii hore 2000 iyo 3000 leeba qaadan jirnay, soo maaha? Hadda waa 9000. Markaa kusoo qaada oo kun lee saarta kabarne 3000, 4000. Haddana waxaa kusoo qaadanayna kiilo 12, 13. Beerihii inay gogo'aayiin, inay badarkii beeraha qabaneynin, inay beerihii la tabceynin oo dadkii macaawino le niyada gashteen. Ama hel ama waay oo Ilaahay ku aqoonsi waa beelamaho qaadanaa laba xab 3000 kusoo qaadanaa, 2000 aa gadanaa. Qudaarta wixii saameyna waa iska fahmi kartaa, soo maaha? Qof weynaa taa wax kasta. Qudaartii biyo geersiisay markii oo roob Allah keeni waa intii qoys waa ina fadhiisa, inta qalalkeena waa ina meel dhigatid.
Wax badan ay soo gaaro khasaara waxaa ka mid ah baabuurka soo rarna jidka roob kula da'a, mooskana ma ii imaan karo. Markaasoo marmar qaar wuxuu imanaa asigoo iska bislaada. Marka waddadiina sidaas waay. Kolley magaaladu inay maamul leedahay in kalena maba fahmayo. Aduu ku weydiin karaa.
Inay waddooyinka naga sameeyaan, canshuurna way naga qaataan. Annaga ma hayna haddaama naga yeelaan.
Imisa laga qaday?
4000aa nagala qaadaa calaamiis.
Waa maalin le?
Maalin kasta haa. Loorka barbarooniga 10,000 ay ku cashuurtaa, asalaatada 4000 ay ku cashuurtaa calaaloor. Isbeddel wuxuu ka dhaca khudaartii oo qaali noqotay oo beerihiina ay wada qabtay. Ganacsada waa soo gataa, waa sii gadaa. Maasha Allah, alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Loorka asalaatada 500aan kusoo qaadanaa iyo 8000aan gadanaa. Marka hore waxay ahayd loorka 150aan ku qaadan jirnay, haddana 500 aa lagu qaadaa, 400, 350 aa ku darsoonta. Loorka barbarooniga 600 waa. Insha Allah, alxamdulilah, wuxuu Ilaahayna sii waa ka helnaa. Saaro maasha Allah, wuxuu Ilaahay kaa qaadaya gooni waa moogtaa. Xabadda camba 5000 aan ku qaadanaa, 6000 aan sii gadanaa. Markay ay kusoo helaan waa iska daadanaa, jirkaankii aadana 200 waa.
Si kastaba ha haatee, cabashada ganacsatadan ayaa kusoo beegmaysa xaalad sicir barar baahsan oo ka jirta guud ahaan dalka, ayay bulshaduna u aaneeyeen inay sabab u yihiin caabuqa COVID-19 iyo fatahaadaha ka jira dalka. Nuur Maxamed Macalim Nuurshiine, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.